Imikadan goor dhoweyd mid baa ilaahaba, bal ninkan eega, waxaa saambuusuu dubayaa. Dee haddii aan daayana waxaan helayaa ma jiro.
Kuwani waa qoys danyar ah. Waxay ku ganacsadaan mid ka mid ah waddooyinka magaalada Jigjiga. Ganacsigooda ayaa ah mid aad u kooban. Waxa ay dubaan saambuusaha oo ka mid ah cuntooyinka Soomaalida aad ku jeceshahay. Qoyskan ayaa inoo sheegay in ganacsigan ay ku jiraan in ka badan 25 sano. Goobta ay ku ganacsadaan oo ah goob bannaan, islamarkaasna xilliyada roobka lagu jiro ama cadceeddu aadka u kulushahay ay dhibaatooyin badan kala kulmaan. Caqabadaha ay reerkan kala kulmaan ganacsigooda waxaa ka mid ah in sayga mararka qaar uu cunsuriyad kala kulmo dadka qaar, iyaga oo ku safaynayo inay hoos u dhac tahay inuu marwadiisa kula dubo saambuusaha waddooyinka. Waxaan tagi doonaa goobtooda ganacsiga, nala socda. Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay mid ka mid ah meheradaha lagu iibiyo cuntooyinka fudud. Waxaan hadda marka hore aan la hadlaynaa aabbaha familka ama milkiilaha mid ka mida meheradani. Marka hore soo dhowo, mudan.
Haye, waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay.
Magacaaga?
Maxamed Cali, Maxamed Cali Muuse.
Waan kaaga mahad celinaynaa, mudane Maxamed, maadaama codsigeeni aqbashay. Waxaan nahay bahda Horyaal TV ee magaalada Jigjiga. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano ganacsigan aad wadid ee cuntooyinka fudud ee saambuusaha iyo burkoo kale ah. Xilimaad bilowday adiga ilaa imise sanaad ku jirtaa?
Ilaa 27.
27 sano.
Sano, haa.
Okay.
27 sano.
27-kaas sano aad ganacsigan ku jirtaan, ma goobtaan baa kaga bilowdeen magaalada Jigjiga mise meelo kale?
Mayane, anugu markii hore meherad kale ayaan ka shaqayn jiray. Gabadhaa ka shaqayn jirtay oo cuntadan sii samayn jirtay. Markaa carruur ubadki laba mataanaa ayay dhashay. Markay dhashay dabadeedna dee anigay baa galay halkeedii inaan caawiyo. Sidii baan shaqada ku bilaabay. 27-kaa sano uunbay ahaydna wakhtigu.
Shaqadan marka ma goobtan baa ilaa xilimaad goobtan hadda aad fadhisaan oo waddada ah?
27-kaa sano intan uun baan fadhiisanayay.
Waddadan?
Haa, waddadan uun.
Ganacsigan aad ku jirtid hadda, inta daqiiqadaha aniga aan fadhiyo saliidda aad bay ii dhibaysaa. Adigana 27 sanaad ku jirtaa. Caafimaad ahaan mis leedahay waxyaaba dhibaatooyin badan?
Maalin maanan xanuunsan, maalinna. Haa, hal maalin aanan xanuunsan, laakiin dee hargabiyo wax noocaas oo kolkol yar yimaadu may ma xanuunsan.
Qoyska?
Waa xagga Allana kolkaas.
Qoyska marka aad ganacsigan ka biishaan ilaa imse weeyaan?
Waxa weeyaan wiilashu waa saddex wiil, habluhuna waa saddex.
Marka iyaga waxbarashada kugu jiraan?
Haa, qaar habluhu reeray leeyihiinba.
Sidaan wada ognahay, ganacsiga aad ku jirtaan, Allah idiin barakeeye, waa ganacsi marka loo eego aad u yara adag oo saambuusaha waa waxyaabaha ugu adag ee dadka kariyaan.
Wakhtigii hore waxbaan ka heli jirnay, laakiin iminka waxba lagama helo, sababtoo ah waxa qaaliyoobay saliiddii baa qaaliyowday, daqiiqdii way qaaliyowday. Wixii marka hore nalaga siin jiray kiishka 700 oo riyaalna laga siin jiray, iminka afar laab weeyaan. Taasaa iminka waxalla waxaan ka helaa ma jiro.
Ma jirtaa waxyaabo dhaleecooyin aad kala kulantay xagga bulshada, maadaama aad waxaan aad qabanaysid oo hooshi ay u yaqaanaan dumarka inay tahay?
Haa, imikadan goor dhoweyd mid baa ilahaaba, bal ninkan eega, waxaa saambuusuu dubayaa. Dee haddii aan daayana waxaan helayaa ma jiro. Markaa noloshaydii baa ku xidhan.
Ma ku fikirtay in goobtan goob markaa ka nadaamsan oo ka asturan, maadaama roob aad badan jiray, inaad samaysato?
Aad iyo aad, aad baan u jeclaan lahaa haddaan helayo. Dhulkana waa la wada qabsaday, wakhti horaa la qabsaday.
Ka waran xilliyada roobka u yimaado?
Xilliga roobku yimaado dalladun baan hadhaysannaa, kiyo mahiigaan kastaa dhacaya dalladun baan xidhannaa, bes intaa un baan ka ida ceshanaa.
Allah idiin barakeeyo ganacsigiina. Maxaad kula talin lahayd ugu dambayntii ragga khayrka ah ee meelaha qaadka ku cuna ee guryaha fadhiyo oo reerkooda aan caawinin, maadaama adiga aad role model tahay, qoyskaaga caawinaysid, aadan ka xishoonin hawshan?
Aha, kuwaasi anu waxaan leeyahay waa bilaa caqli. Waxa kartoon faaruqa hadduu halkaa dhigto, wallaahi wuu helayaa lacag. Haddaa kartoon faaruqa qofku hadduu dhaqdhaqaaq uu sameeyo maba waayayaba waxba, laakiin dee hadduu waxba dhaqaajin waayo, maya maya, waxba kaas ma helayo. Markaa shaqadu waxay ku xidhan tahay uun dhaqdhaqaaq.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysana waxaan u bandhigi doonnaa cabashooyinkaaga ama tabashooyinka aad qabtid. 27 sano waa waqti aad u fog ganacsi noocaan inuu qof ku jiro. Waxaana rajaynaynaa insha Allah ganacsigaaga inuu intaan ka sii weynaado. Waan kaaga mahad celinaynaa. Marwada maan waraysan karnaa?
Haa, waad waraysan kartaa. Anigu iminka hadda guryo waan ka dhistay, laba booto ilaa saddex booto waan ka iibsaday. Kolkaa shaqadu dhaqdhaqaaq bay ku xidhan tahay. Raggan iska fadhiya jaadka uun ruugaya waxaan leeyahay war waxuun sameeya. Kartoon faaruqa haddaad dhigataa lagaa iibsan. Iminka halkan kartoonka 1000 riyaal, wallaahi ragga qaarkii wuu ka dhaliyaa. Kartoon hadda maran weeyaan, wax alla wax ku jiraa ma jiro. Kowdhe, 1000 riyaaloo lacagay ka dhaliyaan ragga qaarkii. Kolkaa waxa weeyaan dadka fadhiya waxaan leeyahay war wax qabta. Ta kale, dadkan baayac mushtarka waxaan leeyahay dadka u naxariista dee, ilayn lacagtii idinka idinku socotaaye, yaa dadka u naxariista oo qiimaha wax ka dhima, ama dee sidan aad wax u iibinaysaani saxba ma ahan leeyahan.
Dhibaato badan oo sicir barar kuu geysa.
Haa, aad aad, waayo wixii lixda wixii 500 ahaabaa maanta 3000 maraya ay.
Adeer, bal inaad soo shan mira sambusa ah, sambusihii macaanaa ee 27-ka sano maanta tijaabinaynaa. Waxaana rajaynaynaa qoyskan iyo qoysaska kale ee duruufahan aad ku adag ku ganacsanayo inuu Ilaahay ganacsigooda u barakeeyo. Haddana waxaan la joognaa, aan bal dhowr su'aalood weydiin doonaa marwada reerka, Marwo Ugaaso Maxamuud. Marwo, waan kaaga mahad celinaynaa maadaamaad noo ogolaateen inaan waraysigaana siisaan haddaan nahay bahda Horyaal TV. Waxaan doonayaa su'aal kooban oon ku weydiinayo: sidee u aragtaa isgarab istaagga xaajigaaga oo hawshan kula qabanaya?
Si fiican buu iila shaqeeya, si fiican baan u wada shaqaysanaa oon awlaadda u wada korsannaa. Maasha Allah, iskuulkii bay dhigtaan, wax way guursadeen. Dee alxamdulilah, imika anaga bariiskayga baan iska ridanan oon iska fadhinaa, laakiin noloshii way nagu adag tahay, raashinkii wuu nagu qaaliyoobay. Halkaan shay keliya wax kuna yar siisanaynay ayaa kiish haafka yaree daqiiqda ahaa laba kula naga siinaya, 500oo riyaalla waan siisanaynay. Dee shicabkiina wax intaa 10 riyaal wax ka badan nagama siisanayaan, way kaa tegayaan. Dee wallaahi waan iska samirsannahay uun. Dee shaqadana waa halkii aan ka baranno un baan ka haynaa. Maxaan samaynaa? Tu kaloo ku dhaq dee wax kaloo ku dhaqaaqnana maba garanayno.
27 sanaad shaqadan ku jirtaan. Marka aan u dhaadhacno xagga qoysaska ama asxaabta ama dadyowga kale, markii aad aragtid odagaaga oo lagu dhaliilaya inuu shaqadan kula qabto, adiga maxaad dareentaa?
Dee waxba maxaan dareemi? Dadku dee waa bini aadan, waxay doonaan bay iska odhanayaan. Annagu kamaba dhegaysanaba.
Okay, maxaad kula talin lahayd markaa ragga oon dumarkooda caawinin? Maxaad kula talin lahayd iyo dumarka aaminsan in ragga wax
Maya, ha caawiyaan oo la shaqeeyaan oo wax kasta ha la qabtaan dumarka. Yaa haante waan isku samirsannahay, halkaa nolosheeda halkaas maan ka wada bariisaysanay.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ganacsigiina idiin barakeeyo. Aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa xagga kaamirada iga caawinayo walaalkay Cowka Cali Ibraahim iyo weriye sare Rijaal. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Horyaal TV. Anigoo Ismaaciil Yaasiin ayaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.